Munaasabadani oo gelinimadii dambe ee maanta lagu qabtay dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo shaacin lahaa imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada Nuuraddiin, oo markaasi ay kasoo qayb galeen qaar ka mida waalidiinta ay ubadkoodu wax ka bartaan dugsiyada Nuuraddiin, waalidiin iyo maamulka sare ee dugsiyadaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, oo markaasi isagu shaaciyey natiijada imtixaanka ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin.
Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in ardaydii u fadhiisatay imtixaanaadkaasi Jamhuuriyadda Somaliland ay guulaysteen oo ay darajooyin wanaagsan ku guulaysteen dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sareba. Dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxaa imtixaanka u fadhiistay 829 arday. Waa dugsiyada sare ee Nuuraddiin. 829-ka arday ee imtixaanka u fadhiistay waxaa gudbay 823 arday. Waxa aan gudbin keliya lix arday. Waxa weeyaan runtii qiimo weyn ayay noo samaynaysaa ardaydeedii oo guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan imtixaanaadkii ku guulaystay, ardaydeenii oo dhammaantood waxa weeyaan darajooyin wanaagsan iyo kaalmihii looga bartay sidoodii u galay. Dhammaan dugsiyada sare ee Nuuraddiin oo saddex iskuul ka kooban, iskuulkan aynu joogno oo iskuulka hablaha u gaarka ah iyo iskuul inamada u gaara iyo iskuulka Sheekh Madar oo hablaha iyo inamadu ay ku wada dhigtaan, saddexdaa iskuul ka kooban, 829-ka ardayna u fadhiisteen. 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaanaadka waxay ahaayeen sidan: Sawda Ibraahim Axmed Saalax 873 dhibcood ayay keentay, waa A star weeyi. Kaalinta labaad Shirwac Yuusuf Aadan Cabdi, 871 dhibcood buu keenay, waa A weeyi. Nimcaan Cabdirasaaq Macalin Axmed waa 865 dhibcood. Afnaan Xasan Cabdilaahi Cumar, 863 dhibcood. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan, Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah. Xamde Xuseen Maxamed Cusmaan 855 dhibcood ayay ku guulaysatay Xamda, A negative weeyaan. Kaalinta lixaad waa Mushtaaq Faysal Haybe, Mushtaaq Faysal Haybe.
Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, waxa uu sidoo kale uu sheegay islamarkaasina uu carabka ku adkeeyey in aanay waxba iska bedelaynin abaalmarinihii ay hore u siin jireen ardayda kaalmaha sare u gasha, oo markaasi ay u ahayd dhiirigelin.
Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu halkan uga ballan qaadaynaan waalidka u sheeganaya ardaydaba inaannu dhiirigelintii iyo jawaa'istii aanu siin jirray inaanaan joojinaynin, inaannu siinayna ardaydaasi biidni illaahi tacaala. Weliba inaannu ka sii badinay, inaannu ka sii kordhino, aanu ka sii badinay, si ardaydaasi ay ugu noqoto ididiilo iyo dadaal. Waayo waxbarashadu waa motivation. Ardaygu marka uu waxbaranayo haddii aan la dhiirigelin oo aan la garab istaagin oo aan waxa weeyaan dadaal loo gelin, dee kaalin gaadhi maayo, halkaa gaadhi maayo. Jawaa'istii waannu ka sii badinay intii ardayaddaa Sawda ee i garab taagan. Waxaanu ardayda hablaha inanta kaalinta koowaad gasha waxaanu hore u siin jirnay takham dahaba oo dhammaystiran ayaannu siin jirnay. Sawda waxaannu ugu daraynaa takhamkii dahabka ahaa, gaadhi moodalkii ugu dambeeyeya, insha Allahu tacaala. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, maasha Allah. Shirwac isagana waxa weeyaan waxa uu helayaa biidni illaahi tacaala, waanu siinaynaa gaadhiisna noocii ugu dambeeyeya iyo combyuter laptop uu jaamacadda hadduu Alla idhaahdo ku geli doono. Xafladdaa weynna waa qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuuraddiin, Cabdilaahi Axmed Cumar, oo isaguna markaasi shaaciyey ardaydii ugu saraysay dugsiga Nuuraddiin, gaar ahaana dugsiyada hoose dhexe.
Wadarta dugsiyada Nuuraddiin Primary School isu fadhiisatay 746 bay isku wada noqonaysaa marka ay ahaadeen inta eight-ka u fadhiisatay oo dhamme. Wadarta guud ee gudubtay waxay ahayd 727 arday ayaa dhibco wanaagsan ku wada baasay oo ka gudbay dugsiyada hoose dhexe oo u soo gudbiyay secondary-ga.
Kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Brofesor Cumar Faarax Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Aadan Faarax, maamulaha dugsiga sare ee hablahee Nuuraddiin, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay, islamarkaasina hoga tusaaleeyey qiimaha ay leedahay aqoontu iyo weliba dadaalka kala duwan ee maamulka, macalimiinta iyo waalidiintuba ay geliyeen da'yarta wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin.
Markaa guushaa waxaanu u hadiyeynaynaa waalidiinta, gaar ahaan dumarkaanu hadiyeynaynaa. Runtii dadaalkaasi dee kumuu imanin uun in layska jooga. Gelin hore iyo gelin dambeba waa la soo celin jiray. Form 4 iyo 8-ba, gelin hore iyo gelin dambe dee waanu ku dadaalaynay.
Markaa run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu ugu mahadnaqaynaa dadaalka annagu aanu bixinnay. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baan ugu guulaysiiyey. Wasaaradda waxbarashadana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu insha Allahu tacaala ka rajaynaynaa inay dadaalkana sii limilaabaan.
Abaalmarinahan ay ballan qaadeen maamulka dugsiyada Nuuraddiin ee ah in ay laba gaadhi siin doonaan labada arday ee ugu sarreeya dugsiyada Nuuraddiin ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee dugsi ku yaala Somaliland uu siiyo arday. Mana aha markii ugu horreysay ee dugsiyada Nuuraddiin ay abaalmarino noocani oo kalea ay guddoonsiiyaan arday kaalmo sare u gala Somaliland oo markaasi ka socda dugsiyadaasi. Maxamed Cabdi Qarinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.